Waxaan u xasuustaa xagaagii 1995tii sida in lagu qoray oo kale meelaha sare ee daboolan ee Los Grotto. Waxyaabo la yaab leh ayaa xaggan ka dhacayay. Dadka socdaalka waa la waayayay, qaylooyin ka yeeraya godadka laga baaro dahabka, iyo sidoo kale dabaqa aadka u weyn oo ka ag dhisan meesha carruurtu ku ciyaarto. Tommy, Kim iyo aniga oo ahayn saddex ciyaal oo 10 jir oo bilaa caqliya ayaa waxaan fadhinay meeshaas ayadoo markaasi naga kor ifayso hal leyr ah. Markaasi Kim way aamusneyd ayadoo aad u fiirinayso guriga naga kor dhisan. "Maxaad ka fiirinaysaa guriga cabsida leh?" ayaan weydiiyey anigoo suxulka ku dhufanaya Tommy. Tommy wuu dhoola caddeeyey, balse ma uusan hadlin. Intay nala hadli lahayd, kaliyaata lugaheeda ayay si xoog u qabsatay, codkeeduna wuxuu u fogaa sida onkod fog oo Los Grotto ka koryeeraya. Wixii ay noo sheegtay habeenkaas wuxuu idaba socday qarniyo. Waxay noo sheegtay bartaas inay ku noolaan jirtay biyaanada ugu sarreysa markii ay waalidkeeda weli isqabeen. Waxay Los Grotto u soo guureen markii ay ogaadeen kirada meeshani inay aad u qiimo jaban tahay. Aabaheed, Ken, wuxuu ahaa ganacsade kaasoo markasta ceersanaya fikradda xigta weyn inay noqoto dabinka dalxiisayaasha iyagoo u sheegayaan biyaha Los Grotto inay caafimaad leedahay ama uu maalgeliyo godadka laga tegay. Hooyada Jill waxay ahayd mid degan, iyadoo cuntooyin samaynaysa ama ay u jiidayso kiniisadda yarta ee waddada kasoo horjeeda ku taala. Biyaanada kore waxay ahayd hal abaarmanti oo isku xiran, balse dad ayaa kala qaybiyay sannado ka hor, taasoo ka tagtay darbiyo khafiif ah oo sharqan kasta laga maqlayay. Qaybta kale waxaa degnaa Dr. Cliff Rowe, nin hadalkiisa siman yahay oo timo cad oo sidoo kale indho madow. Wuxuu iyaga isbaray maalinkay meesha soo degeen, asagoo markaas Jill siinaya business cardkiisa. "Haddii aad wax u baahataan, daawooyin ama wax kale, aniga xagan ayaan joogaa," ayuu dhahay isagoo dhoola caddeynaya. Jill iyadana way u dhoola caddeysay, balse guriga markay ku laabatay waxay sheegtay Ken inay dareentay inuusan ninkan wax kheyra soo wadin, laakiin Ken wuu iska dhoola caddeeyey. Wuxuu u fiirinayay ninkani inuu yahay mustaqbalka mid maaligelin doona oo kale. Muddo kadib, Ken wuxuu la qaadanayay fiidkiisa Dr. Cliff, isagoo markaasi la wadaagaya khamri iyo sidoo kale sheekooyin. Dr. Cliff wuxuu hayay sheekooyin badan, meelo qurux badan oo dhaafsiisan meeshan ceryaamada leh, markaasna Ken wuxuu la soo laaban jiray isagoo fikrado badan haysto. Laakiin wax ayaa isbedelay. Ken wuu iska daayay inuu kiniisadda aado, Jillna wuu ku qaylin jiray markay ku tiraahdo aad, wuxuuna dhihi jiray waa waqti lumis isagoo caraysan. Jill waxay bilowday inay ku riyooto riyooyin xunxun, iyadoo arkaysa waxyaabo mugdi ah oo iyada soo weerarayo. Ken uma uusan dangelin, wuxuuna sheegay inay ahayd stress un kaasoo ka yimid soo guuritaankii. Maalin, xilligii quraacda la cunayay, waxay sheegtay Jill inay uur leedahay. Kim aad ayay u faraxday. "Walaal iga yar," ayay tiri, balse Jill farxaddeedii way isbeddeshay. Xanuunkii ay subaxii dareemaysay wuu ka sii daray heer ay ka kici weysay sariirta. Dr. Rowe wuxuu u qoray kaniiniyaal, asagoo dhahaya waa kuwo khaas oo loogu talagalay xilliyadan oo kale. Kenna wuxuu ku qasbay iyada inay markaasi qaadato. Jill caloosheeda markii ay sii weynaatay, waxyaabihii la yaabkaa way ka dareen. Xilliyada dambe marka ay Jill sugayso inuu Ken ka soo laabto guriga Dr. Rowe, waxay maqlaysay wax la akhrinayo oo si tartiiba sidii in biyaha hoostiisa lagu jiro oo kale. Markii ay daloolka ka fiiriso, waxay arkaysay dad, kuwaasoo dhar madow qaba. Wejigooda wuu qarsanaa, balse indhahooda waxay u dhalaalayeen si aan caadi ahayn. "Maxaa meeshaas ka socda?" ayay Ken weydiisay markii uu ka soo laabtay isagoo khamri ka urayo. Markaas hadalkeeda muusan dangelin, wuxuuna dhahay waxyaabo ayaa iskaa tusaya maadaama uur aad leedahay hormoonkaaga isbedelayo. Jill xaaladeeda way ka sii dartay. Miisaan aad u badan ayaa ka dhacay, maqaarkeeduna wuxuu noqday mid aad u foolxun. Kim iyadoo u baqaysa ayay waxay u keeni jirtay shaah, balse Jill caloosheeda muddo saa'id ah kuma uusan sii jiraynin. Subax iyadoo la quraacanayo, Jill waxay u carartay meesha weelka lagu xalo, iyadoo si xun uma tagaysa ayay garabka waxay ku dhufatay firiijka, iyadoo markaasi calaamadii meesha ku dhegneyd ay dhaqaaqday. Hoos ayayna u jeesatay, agteedana waxaa ku dhegnaa kaarkii shaqada ee Dr. Rowe. Markaasna Jill naxdin ayay la qalashay. Ayadoo wareersan ayay waxay soo qaadatay dhagaxaantii ay ku ciyaari jirtay Kim, markaasna waxay bilowday inay isku aadiso magacii Cliff Rowe, kaasoo markaasi isku beddelay Lucifer.
Sida xoogga ay u neefsatay ayaa jiiray aamusnaantii, markaasna waxay dharbaaxday dhagaxyadii iyadoo xanuun saa'ida dareemayso, sababtoo ah fool ayaa qabatay iyadoon waqtigeeda la gaarin. Kim isla markiiba Dr. Rue ayay u yeertay, wuuna yimid asagoo markaasi degan. Hadda ayay umulaysaa, ayuu labadooda u sheegay. Ken, kaxee, lama rabo iyada inay waxani ay aragto. Kim way diidaneed, balse Ken ayaa meesha ka soo jiiday, ayagoo markaasi ku sugaya kursiga bannaanka yaallo. Markii ay meesha qabow saa'ida noqotay ayay ugu dambeyn guriga kusoo laabteen. Jill sariirta ayay saarneed ayadoo daciifa ooyeysana. Ilmaha weli wuxuu ahaa nuuno yar, ayay tiri, markaasna waxay ku dartay, waa uu saqiiray. Kadibna habeenkaasi wax akhrintii ayaa la bilaabay, markana iyadoo si kora loo akhrinayo, taasoo Jill kicisay. Wuxuu ka yeerayay dhinaca armaajada, ayadana way u dhaqaaqday iyadoo wadnaha gariirayo. Markaasi dharkii ay meesha ka kala leexisay, waxayna heshay albaab sira oo markaasi u socday dhinaca Dr. Rowe gurigiisa. Si tartiiba ayay u soo gashay, markaasna waxay aragtay dad dhar madow qaba oo kulligood ay ku wareegsan yihiin ilmo yara sariirtiisa. Markaasi wax ayay akhrinayeen ayagoo wejigooda farxad ka muuqato. Kadibna oohin, ilmaheeda oohintiisii asagoo nool. Intaa markay maqashay, Jill waxay bilowday inay qayliso. Dadkii meesha joogayna ayada ayay kusoo wada jeesteen ayagoo ay farta kusoo taagayaan. Waxay ka soo baxday meeshii ayadoo albaabka ay jabinayso, kadibna waxay wacday booliiskii. Booliiska meeshii way yimaadeen, laakiin markii ay galeen Dr. Rue gurigiisa, wax alaaba u taala ma jirto, cid joogtayna ma lahan, sidoo kalena ilmaha alaabtiisii amase ilmihii waxbana ma oolin. Si la yaab leh ayay u fiirsheen, markaasna waxay dhaheen qandhada buuraha, ayagoo u malaynaya wareer inuu u keenay maadaama ay degmada meel cidlaa ku taalo. Ken habeenkaas ayaa la waayay, asaga iyo Dr. Rue iyo sidoo kale ilmihii yarka ahaa. Kim sheekadeeda ayay noo dhamaysay habeenkaas, iyadoo uu codkeeda gariirayo. Tom iyo aniga waa yaabaneen, dabaqa naga koreeyana wuxuu noo soo eegayay daaqadihiisu sida indhihii oo kale. Taas ayay ahayd sababtaan uga guurnay, ayay tiri Kim. Hooyaday waxay ku dhaarataa inuu ahaa kaasi shaydaanka laftirkiisa, aabbahayna inuu ka gaday ilmihii sida inuu wax uga faa'iido, laakiin waxaan u malaynayaa weligay inaan ogaan doonin. Waan qosolnay annagoo ka soo qaadayna sheeko carruureed, laakiin weligay ma ilaabayo, sababtoo Los Grotto waxay mar walba qarisaa wixii runta ah. Sannado kadib, waxaan maqlay warar dad socdaala oo sheegaya inay ku arkeen ilmo shaydaana godadka iyo sidoo kale waxyaabo la akhrinayo habeenada dabayshu dhacayso. Marmarka qaar, xataa aniga waxaan ku dhaaranayaa inaan arkay nin markaasi tin cad oo indho madow taaganna meelaha mugdiga oo dhoola caddaynaya.